الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى: باب الاعتكاف. Ictikaafkii ayuu u baab yahay. Waxaynu ku soo jirnay oo inoo soo dhammaanaya, inoo dhammaaday soom. Fuqahadu marka ictikaafka baabu sowm bay daba dhigaan. Sababtu waxay tahay soomka dhexdiisa ayuu ictikaafku dhacaa. Waa inagii ka soo hadlaynay 10kii dambe ee Ramadaan inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ictikaafi jiray isagoo leylatu qadriga la raadinayo. Culimaduna waxayba isku khilaafsan yihiinba ictikaaf biduuni sawm ma asaxayaa? Ha, soom la-aan ma la ictikaafi karaa? Baaba khilaaf ka taagan yahay. Ictikaafka luqa ahaan waxaa la yidhahdaa luzuumu shay wa xabsu nafsi calayh, in shay la laasimo naftana lagu xanibo. Shaygaas la laasimay shar iyo khayr midku dooniba ha noqde. Isagoo shar ah Qur-aanku kusoo arooray: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Reer Bani Israa'iil markii Nabiyullaahi Muusa uu la baxay ee baddii la tallaabiyey ayaa waxay sii mareen dad asnaam dul fadhiya. Waa kuwii markii dhihi jiray annagana asnaam noo sameey. Ayadoo khayrana way soo aroortay ictikaaf oo khayr aho: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Marka luqa ahaan luzuumu shay wa xabsu nafsi calayhi khayran kaana ow sharan wey. Ictikaaf waxa sharciga loo yaqaanaa waxaa weeye almuqaamu fi lmasjidi min shaksin makhsuusin calaa sifatin makhsuusatin litaacati illahi tacaala. Waxaa loo jideeyey ictikaafku waa alkhalwatu maca Allahi subxaanahu wa tacaala, qofku inuu yeesho waqti uu naftiisa la gooni noqdo, xaaladihiisana uu dib u muraajaceeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo lafaqitaankiisa iyo nafta hagaajinteedana uu qofku uu la gooni noqdo. Waxaa loo baahan yahay qofka inuusan iska soconin uun, waa inuu isagu dib isu xisaabiyo, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marmarka qaarkood mashaaqisha kale oo dhan intuu iska fogeeyo uu Ilaahay la gooni noqdo. Haa, mutowbadkeenka iyo acmaashaadii inaad hagaajiso, wixii ku soo maray inaad dib u fiiriso, wixii kaa xumaa inaad toostoosiso, wixii kuu hagaagsana Ilaahay uga mahad celiso. Taasaa marka loo baahan yahay. Waa xisaab xidh wey. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Qaababka la isu xisaabin marka ictikaafka iyo khalwa maca Allaahi ayaa ka mid ah. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu a yactakifu kii ictikaafa fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe ayuu ictikaafi jiray oo min Ramadaana, Ramadaan ka mida, xataa tawafaahu Allahu, ilaa Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Uma ictakafa, waxaa kadib ictikaafay aswaajuhu, xaasaskiisiibaa bacdahu, gadaashiisa ictikaafay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inagii horeyna usoo marnay inuu 10ka dhexe soo ictikaafay, 10kii horena iyadana waa jirtay. 10kii u dambeeyey buu nabigu ku ekaaday calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay leytu qadrigu inuu 10ka dambe ku jiro. Sidaasuu nabigu daa'imay calayhi salaatu wasalaam ilaa uu maaratay Ilaahay oofsaday. Kadibna waxaa la yidhi xaasaskiisiibaa ictikaafkii sii waday. Marka xaasaskiisiibaa ictikaaf keligood ma ahayne, ummaddii way wadeene. Waxaa intaa loo raaciyey, waxaa lagu tusayaa inayna mansuukh ahayn, inayna mansuukh la nasakhin, lianna nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo wada ayuu dhintay. Inaan la nasakhina waxaa caddaynaysaa Inay xaasaskiisii oo nebiga ugu yaqaanay oo ugu ogaa oo ugu xogaalsanaa inay ictikaafkii sii wadeen. Ha, marka mansuukh ma wey. Wa fii lafdin, lafdi wuxuu ahaa, kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, yactakifu kii ictikaafa fii kulli ramadaana, Ramadaan kasta. Fa idaa salla alghadaata, salaada subax markuu tukado, ayuu jaa'a imanaya makaanahu, meeshiisii, alladii makaankii ictakafa fiihi uu ictikaafay oo masaajidka dhexdiisa ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka markii uu ictikaafka usoo xaroodo, meel ayuu samaysan jiray teendho yar, teendho yar oo masaajidka dhexdiisa ah ayuu samaysan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, si uu dadkii maaratay iyo mashquulkoodii uga qarsoomo. Halkaasuu marka ku jiri jiray oo Ilaahay ku bari jiray oo ku cibaadaysan jiray. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu salaada subax tukado, halkiisii buu geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa arrin fiican weeye inaad meel qarsoon oo asturan aad gasho oo wakaasa. Kaana rasuulullahi sala allahu calayh wasalam yactakifu ki ictikaafu ah fii kulli ramadaana, Ramadaan kasta. Fa idaa sallaa, markuu tukada, alghadaata, salaada subax, jaa wuu imanaya makaanahu, meeshiisii, alladii makaankii ictakafa fiihi uu ku ictikaafay, ictikaafka ugu socday yani. Can Caaishata radia allahu tacaala canha annahaa Caaisha kaanat waxay ahayd turajilu tii u shanlaysa annabiya, nabiga, sala allahu calayh wasalam, wa hiya walxaal hiya iyadu xaa'idun ay xaa'ido tahay, wa huwa muctakifun, isagoo suubanuun ictikaafsan yahay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, wa hiya iyaduna fii xujratihaa, qolkeedii ay ku jirto. Yunaawiluhaa, wuxuu u laaci jiray, ra'sahu, madaxiisa ayuu u laaci jiray. Xadiidkana isagana axkaam badan baa laga qaataaye. Waxa uu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ictikaafkiisii ku jira. Ictikaafka isagoon masaajidka ka bixin ayaa haddii uu u baahdo in maalan madaxa ama loo dhaqo oo kale ama uu shanlaysto, madaxa bixiyo oo uu daaqada masaajidka uu ka bixiyo oo gurigii Caaisha, guriga Caaisha dee uu ku dheganaa masaajidka, marka kolkuu ka bixiyo guriga Caaisha gudihiisii wey, yani caadi bay isugu dheganaayeen. Caaisha marka nabiga calayhi salaatu wasalaam u shanlayn jirtay, u shanlayn jirtay. Waxaa marka laga qaadanayaa kow horta inaan masaajidka laga bixi karin qofku isagoo muctakifa, inuunan masaajidka ka bixi karin ilaa xaajadii lagaa maarmanka mooye, sida ay xaajad soo socota caddaynaysa. Taa waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay qofku isagoo muctakifa haddii uu jidhkiisii qeyb ka mida ka bixiyo, inayna iyadana ictikaafkiisii aynu waxba yeelaynin, waxba yeelaynin. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisa ayuu bixiyey, ilaan bixidda caadigaa lama ogolayn. Marka madaxiisii hadduu bixiyey, waxay ku tusinaysaa hadduu qofku jirkiisii qeyb kamida bixiyo, madaxii bixiyey ama gacantiibuu bixiyey ama lugbuu bixiyey, in ictikaafkiisii wax dhibaataa uusan soo gaadhaynin. Taana iyadana waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadha xaa'idada ah in uu ninkeedii la tacaamuli karo oo taabasho iyo wixii lamida ayna waxba dhibaatama ayna lahayn. Waxayna khilaafsan tahay sidii ay samayn jireen Yuhuud iyo Nasaaro. Yuhuud iyo Nasaaro say samayn jireen, oo Yuhuud waxay samayn jireen xaasaska markay xaaladdaa ku sugan yihiin way iska fogeeyin jireen, wax nijaasoobay oo aan loo dhowaan karin oon la taaban karin oo ayna weel taaban karin oo ummadda laga dhex bixinayo, qaabkaasay ula dhaqmi jireen. Nasaarana waxay ula dhaqmi jireen sidii gaba daahiro oo kale oo xidhiidhkii gogosha iyo waxaas oo dhan kama celi jireen caadadu. Marka labadaa dhexdhexaadkeeda ayay shareecada islaamku xukuntayoo gabadhii xidhiidhka gogoleed mooye wixii kaloo dhan daahiro weeye, waa lala dhaqmayaa, way taabanaysaa, waa la taabanayaa, waa kaas ah. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanayaa masale kale culimadu meesha ka soo saaraan: haddii uu qofku uu maalan ku nadaro inuuna masaajidka ka baxayn, kadib uu masaajidka gudihiisa ku jiro oo sidaa ku nadaray buu gacan bixiyey ama lug bixiyey, la dhihi maayo nadarkaagii waad burisay, kafaara la imow. Ama inuuna masaajidka gelaynin buu ayuu ku nadaray, markaasuu gacan geliyey ama lug buu geliyey, ha iyadana saasoo kale waxaa lama dhahayo ictikaafkaagii wuu buray, la dhihi maayo. Wakaasa atarjiilu tasriixu shacri weeye, timaha oo la shanleeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam timo badan buu lahaan jiray, xaragadana aad buu u jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo nadaafadda. Marka isagoo masaajidkii jooga ayuu damcay inuu timihiisii hagaajisto, markaasoo Caaisha u dhiibay radia allahu tacaala canha, iyadana way u shanlaysay. Waxaa kaloo iyadana dee laga faa'iidaysan mucaasharadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee wanaagsanayd ee xaasaskiisa ka dhexaysay. Ha, madaxii buu u dhiibtay, iyadoona u shanlaysay.
Iyadana waa u shanlaysay. Dhaqan wanaagsan wey. Innaga Soomaalidu xoogaa yar jafaaf baa inagu jira. Haddayba gabadhu xataa intaas iyadu kuba samaysaba, waxaa laga yaabaa inaad dhahdaa naafaraha naga leex. Wa fii riwaayatin, wa kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu lbeyta, guriga muuna geli jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ictikaafka ku jiro, ilaa lixaajati alinsaani, qofka baahidiisii mooye. Xaajat linsaan waxaa laga wadaa waa xaaja gudashadii, waa musqushii wey. Inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam musqul u baxayo mooye, gurigiisa muunan geli jirin calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu muctakifka yahay, masaajidka inuu ka baxo lama ogola waxyaabihii lagama maarmaanka ah mooye, oo sida musqulgalidda iyo cuntadii oo kale iyo wixii lamid a. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale waxay ahayd, ana Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: in kuntu waxaan ahaa la adkhulu lbeyta, guriga mid gasha, lilxaajati baan u geli jiray, xaajo gudasho yacno, masquul. Walmariidu walxaal almariidu qof xanuunsanayaana fiihi guriga dhexdiisii uu ku jiro. Famaa as'alu maana weydiinayn canhu xaaladiisa ilaa wa ana maaratun, inaan maraya mooye. Caaisha radia allahu canha iyadoo ictikaafsan waxay leedahay, waxaa dhici jirtay inaan guriga u galo inaan soo xaajadeyda soo dhammaysto, qofkii xanuunsanaya ee booqanayana maana ku leexan jirin, ee anoo sii socdo uun ama anoo kasoo noqonaya uun baan bariidin jiray. Ha, xalay suu ahaa, saaka see buu yahay, maritaankaa un. Marka waxaa laga qaadanayaa inaad qof aad bariidadiisa oo kale masaajidka uga baxdo, ama adigoo danaha laga maarmaankaa u baxay inaad tidhaahay bal hebel aan sii marood kusii leexato, iyadana lama ogola, lama ogola. In kuntu waxaan ahaa la adkhulu lbeyta, guriga mid gasha ayaan ahaa, lilxaajati baahi baan u geli jiray, walmariidu qofkii mariidka oo fiihi gurigii ku dhex jira. Famaa as'alu maana weydiinayn canhu xaaladiisa maana wax ka weydiinayn ilaa wa ana maaratun, inaan marayaba mooye. Can Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu kuntu waxaan ahaa nadartu kii nadaray fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga, an actakifa inaan ictikaafo leylatan habeen, wa fii riwaayatin yowman, inaan maalin ictikaafo, fi lmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh. Qaala, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa awfi, haddaba oofi, binadrika, nadarkaaga oofi. Walam yadkur, ma aynan sheegin, bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkood, yowman walaa leylatan, maalin iyo habeen midna ma aynan sheegin. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu yaa wuxuu leeyahay, nabigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam waqtigii jaahiliga inaan nadaray inaan ictikaafo Masjidulxaraam. Marka saddex riwaaya soo aroortayoo, riwaayo yowman bay tiri, riwaayana leylatan bay tiri, riwaayana ma ayna sheegin ba habeen iyo maalin midkay tahay. Marka waa jaahili. Jaahiligu waa maa qabla alislaami weeye. Waxaa jaahili loo yiri likahrati jahlihim, jahligooda aada u badnaa. Marka jaahiliya saasaa loo yiri. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nadarkaagii oofi, nadarkaagii oofi. Waxaa marka xadiidkan laga qaadanayaa hadduu qofku dabcan sidaa u nadaro, sida xadiidkaba ku cad, oo uu masaajidka Masjidulxaraam uu ku nadaro, inay laazim ku tahay inuu oofiyo, inuu oofiyo. Hadduu masaajid kale uu ku nadaro, wuxuu ku gudi karaa masaajidaha fadliga leh ee maaragtay saddexda masaajid buu ku gudi karaa. Ha, ayuu ku gudi karaa. Hadduu masaajid maalan masaajidkan uu yihi maalan uu ku nadaray inuu ictikaafo, markaasuu xaramka aaday, ictikaafkii halkaasu ka dhigtay, way u asaxaysaa, lianna darajo ka sarraysuuba raadiyeyba, soo ma? Masjidulxaraam buu aaday. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nadarkaagii oofi. Waxaa kaloo iyadana laga qaadan oo sida xadiidkaba ku cada, qofku isagoo gaal ahaa haddii uu shay khayra nadro, khayrka isaga ahaa samee baa laleeyahy. Markuu soo islaamay samee. Ha, isagoo wixii xumaan ahaa ee uu qofkaasi uu soo sameeyey iyo waxaasoo dhan islaamnimadu ay dumisay. Alislaamu yahdimu limaa qablahu, islaamnimadu wixii ka horreysay way dumisaa ee xumaan ah ee qofku soo sameeyey oo dhan. Haddana waxaa laleeyahy wixii khayr ahaa eed nadartay la imow baa laleeyahay, lianna khayr weeye. Ayib. Can Safiyata binti Xuyayin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha, umu lmu'miniin, qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, muctakifan, mid ictikaafsan buu ahaa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisu ictikaafsanaa. Fa ataytuhu, waan u imid, azuuruhu, anoo soo booqanaya, leylan, habeennimo. Faxadadtuhu, waan u sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo xogaa baan la joogay. Uma qumtu, waan istaagay.
Lianqaliba, si aan u laabto. Faqaama, wuu istaagay, macii, la jirkayga, liyaqlibanii, si uu ii celiyo, si uu ii dhoweeyo yacni. Wa kaana, wuxuuna ahaa, maskanuhaa, gurigeedu, fii daari Usaamata bnu Zayd, Usaama bnu Zayd xaafadiisa ayaa iyadana uu guri ahaa. Fa mara, waxaa soo maray, rajulaani, laba nin baa soo maray oo min al ansaari, ansaar ka mid ah, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisii ay isla taagan yihiin, weliba albaabka masaajidka ay ahaysay riwaaya kala cadaynaysa. Nabigu calayhi salatu wasalaam masaajidkii buu kala soo baxay, albaabka masaajidka markii ay gaadheen ayuu marka halkaas yar istaageen. Halkaasi marka laba nin oo ansaara soo maray. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen, rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, asraca, way degdegeen labadii nin, socodkii bay dedejiyeen. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaa rislikumaa, tartiibtiinni isaga socda, inahaa Safiyatu bintu Xuyay, gabadhan ila taagan Safiya bintu Xuyay weeye, waa xaaskaygii weeye. Faqaalaa, waxay yidhahdeen: subxaana Allah, waa waxa weeye waa tacajub ahaan ba u isticmaalaya, yaa rasuula Allah. Faqaala, wuxuu yidhi: ina shaytaana, shaytaanku, yajrii, wuxuu maraa, min ibni aadama, ibni aadamka wuxuu ka maraa, majra dami, dhiigu meesha uu maro. Wa inii aniguna khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa, inuu ku tuuro, fii quluubikumaa, quluubtiina, sharan, shar inuu ku tuuro, aw qaala, ama wuxuu yidhi, shay-an, wax inuu ku tuuro. Xadiidkana nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ictikaafka ku jira ayay xaaskiisii Safiya bintu Xuyay soo booqatay, masaajidkay soo gashay. Nebigana waxoogaa bay la joogtay calayhi salaatu wasalaam oo ay u sheekaysay. Kadibna markii ay sii baxayso inay sii laabatay ay rabtay, uu nebiguna istaagay calayhi salaatu wasalaam si uu u yaro dhoweeyo, si uu yaro dhoweeyo. Marka ma uunan la sii bixina masaajidka albaabkiisii unbuuba la gaadhayba. Haa, waxay ku tusinaysaa dhaqan wanaaggii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Orod iska sii soco muuna dhihin, isagii baaba soo baxay oo sii sabootinaya. Laba nin baa marka arkay, markaasay tallaabadii hoosta ka xadeen. Haa, si yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam inuunan yani arkin oo kale, ama inuu maaragtay ka yar naxo oo kale, wax noocaas oo kalea baa qalbigooda malaha yar galay. Nebiguna wuu ka saa, yani waxaa laga yaabaa inaysanba garanhaynin xaaskiisii inay tahay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war iska tartiibsada, Safiya bintu Xuyay weeye. Labadii nin marka waxay dhaheen: subxaana Allah, oo ay ka wadaan yacni rasuulallah, maanaa kaa miyaan kaa sheekanayna? Nebigu marka wuu sheegay oo wuxuu yidhi: shaydaanku ibni aadamka wuxuu ka maraa meesha uu dhiigu maro, saa darteed ba waxaan ka cabsaday inuu quluubtiina wax ku tuuro oo uu shaki geliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ruux dumaruu meel la taagnaa, saasaan marka idinku caddeeyey. Waxaa marka laga qaadanayaa kow, masaajidka qof jooga in dee lasoo booqan karo oo dumar soo booqan karaan oo masaajidka soo gali karaan oo ay ruuxii la joogi karaan oo ay la fadhiisan karaan oo ay la sheekayn karaan. Ha daba wixii yani shubhahe ay dadku ay shaki ka keenayaan de waa in meesha laga saara, sida uu nebigu uga sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanayaa wixii saas oo kale ee tuhumada noocaas oo kale ah in la iska ilaaliyaa inay fiican tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii baa soo booqatay. Labadii nin kolkay waxoogaa uu u maleeyey armay shaki qaadaanna, shakigii buu ka bixiyey, shakigii buu ka bixiyey. Asal ahaan marka wixii shaki keeni inaad iska fogeyso ood iska ilaalisa asal ahaan sidaasaa fiican. Adiga oo si saxa u socda haddii ay dadkaa shakiyaanna, ha aamusina, inaad caddayso, inaad caddayso. Haa, adiga xaaskaagii baa isla socda maalan, markaasaa dad iska soo horbaxdeen, u sheeg in dhowaan wadaadkii iyo gabadhu maalin isla socdayo. Ha, sayna hawshaa u dhihi, u sheego, waxaa dhahdaa waa ahay, waa xaaskii wey. Ayib, taasaa loo baahan yahay. Wixii aan sidaas oo kale aan ahaynna in aad iska fogeyso oo aad iska ilaaliso. Howlahaasi aad iyo aad bayna u badan yihiin. Waxaad arkaysaa dad dhalinyara inay walaalo yihiinna waa laga yaabaa, inay edeb daran yihiinna waa laga yaabaa, waddada dhexdeeda ku laacdamayaan, ku laacdamayaan. Asal ahaan si saxa ma ah. Islaantaadii noqotay, walaashaa noqotay, si saxa asal ahaan ma ah. Lianna dadkaasi cala alaqal haddayba ay walaashaa tahay, maxaarimtaadii tahay, dadkan maxay kaa malaysanayaan? Aan ku garanay, ayna sukin garanay. Ya waa lagu dhibsan sooma, waa lagu dhibsanayaa oo waa lagu karahaysanayaa oo tuun kalaa lagaa qaadi. Asal ahaan marka faralaaclaacaasi waxaasi maxaarimta sax kuma ah waddooyinka. Ha.
Haddii ayna maxaarim ahayna, ayadana waaba sii edeb daraba, waa sii edeb dara. Marka arrimaha noocaas oo kalea in laga fogaado ayaa fiican. Can Safiyata binti Xuyayin radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, muctakifan, mid ictikaafsan, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Faataytuhu, waanu imid, azuuruhu, anaa soo booqanayay, leylan, habeennimo. Faxadadtuhu, waan u sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qumtu, waan istaagay, lianqaliba, si aan u laabto. Faqaama, wuu istaagay, macii, aniga la jirkayga ayuu istaagay, liyaqlibanii, si uu ii celiyo, ii yar dhoweeyo. Wa kaana wuxuu ahaa maskanuhaa, gurigeedu, fii daari Usaamata bnu Zayd, daaradiisi. Yani daar asalaam waxaa la yidhahdaa intan isku xidhan maca daaradii. Famara rajulaani, laba nin baa soo maray oo min alansaari, ree ansaar ah. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen, rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, ayaa asracaa, dedejiyeen socodkii. Faqaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: calaa rislikumaa, tartiibtiina isaga socda, inahaa Safiya bintu Xuyay. Faqaalaa, waxay yidhahen: subxaana allah yaa rasuula allah. Faqaala, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina shaytaana, shaytaanku, yajri, wuu socdaa, min ibni aadama, ibni aadamka wuxuu ka socdaa, majra dami, dhiigga meeshuu maro. Halkan marka laba tafsiir baa la geliyaa. Tafsiirka koowaad waa sida lafdiga uu yahayba, oo ah inuu shaydaanku dhiiggu meeshuu maro la maro. Ila waa makhluuqaadka ah Ilaahay ee waxaa weeyaan inagaba qarsoon wey, inagaba qarsoon. Suu u socdiyo suu u nool yahay Ilaahay baa garanaysa. Inuu sidaaba u yahay ma ahe, waa qaab isticaaro ahoo shaydaanku sida uu qofka ugu laran yahay, uu markasta u laazimayo, ayaa waxaa loo ekeysiiyey oo kale sida uu dhiiggaagu kuu laazimayo. Sida dhiiggaagu markasta uu kuugu lamaan yahay ayuu shaydaankuna kuugu lamaan yahay. Tafsiirka iyadana waa la yidhi. Wa inii anigu khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa, inuu tuuro, fii quluubikumaa, quluubtiina, sharan, shar inuu ku tuuro, aw qaala, ama wuxuu yidhi, shay-an, yani shukraa wey. Wa fii riwaayatin annaha, gabadhaasi, jaa-ad, way timid, tazuuruhu, iyada soo booqanaysa, fi ictikaafihi, ictikaafkiisii kusoo booqanaysa, fi lmasjidi, masaajidka uu ictikaafayay. Wa fi lcashri alawaakhiri, 10kii dambena way ahayd oo min Ramadaana, Ramadaana. Fataxadaat, way sheekaysay, cindahu, agtiisa, saacatan, muddo sheekay. Saacaddan hadda daqiiqadaha ee 60-ka ah lagama wadee, yani mudda min azaman baa laga wadaa. Mudday waxoogaa la joogtay nabiga la sheekaysay calayhi salaatu wasalaam. Uma qaamat, way istaagtay, tanqalibu, iyadoo sii laabanaysa. Faqaama nabiyu, nabiguna wuu istaagay, sala allahu calayh wasalam, macaha, la jirkeeda, yaqlibuhaa, isagoo sii yani sii celinaya. Xataa idaa balagat, markay gaadhay, baaba almasjidi, masaajidka albaabkiisa, cinda baabi Ummi Salamata, Ummi Salama albaabkeeda agtiisiina ah. Uma dakara bimacnaahu, xadiidkaa kale yani ku macno ah ayuu sheegay. Kitaabu lxaj, xajkii ayuu kitaab yahay. Arkaantii islaamkaynu ku dhex jirnaa. Xajku luqa ahaan alqasdu baa la yidhahdaa, sharcanna waxaa la yidhahdaa alqasdu ila albeyt alxaraam liacmaalin makhsuusatin fi zamanin makhsuus. Alqasdu ila albeyt alxaraam liacmaalin makhsuusa, waa xajkii cumradii weeye, xajkii weeye hadda, fii zamanin makhsuus, zaman khaas ah, waa bilahan dee ashhurulxaj la yidhaahdo weeye. Waxaa la farad yeelay xajka sanadkii sagaalaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suubanuhuna wuxuu xajiyey calayhi salaatu wasalaam hal mar oo sanadkii 10aad, xajatulwadaac. Aada iyo aad buu u fadli badan yahay. Adilada fadligiisa sheegtayna waxaa ka mid a xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyey abaalkiisuu janno mooye wax kale ma ah. Mar haddaad xaj si fiican aad u xajido, abaalkaagu waa in janno laguu gudaa. Marka camal aada iyo aada weyn weeye. Camaashaasaan marka gudagalaynaa. Baabulmawaaqiit. Mawaaqiit jamcu miiqaatin weeye. Mawaaqiidu waqtiyeyn weeye macnaheedu, waqtiyeyn. Miiqaadku marka laba uga qaybsamaayo, miiqaatun zamaaniyun iyo miiqaatun makaaniyun, labadaas u qaybsamaa. Miiqaat zamaaniga ah waa 3 biloodoo waa bisha Shuwaal iyo Dulqacda iyo 10ka hore ee Dilxija wey, 10ka hore ee Dilxija. Intaasaa ashhurulxaj la yidhaahdaa, miiqaat zamaani. Miiqaat makaaniana waa meelaha laga xarmada ee in la dhaafo aan la ogolaynoo waa waxa uu xadiidkan ka hadlaya oo mawaaqiidda hadda uu ka hadlayahay waa mawaaqiiddii makaaniga ahayd wey. Ayib, Can Cabdillaahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam waqata, wuu waqtiyey, liahli lmadiinati, ahlu Madiine wuxuu u waqtiyeeyey Dalxulayfati, Dalxulayfe meesha la yidhaahdo. Waliahli Shaami, reer Shaamna Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaaho ayuu u waqtiyeeyey. Waliahli Najdi, reer Najdina Qarnulmanaasil meesha la yidhaahdo uu u waqtiyeeyey, halka yacni inaan la dhaafi karin. Waliahli Lyaman, reer Yamana Yalamlam ayuu u waqtiyeeyey, halkaasuu u jaangooyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hunna, meelahaasi, lahunna, dadkaasay u ahaadeen, iyo waliman ataa, dadka yimaada, calayhinna, dushooda ka yimaada, oo min gayri ahlihinna, ehelkooda aan ahayn, dadkaasoo miman araada xaja, xaj, aw ilcumrata, ama cumro doona. Waman kaana, qofka ahaaday, duuna daalika, intaa wixii ka hooseeya xagga Maka ka xiga, fa min xaysu ansha'a, meeshuu socodka ka bilaabay wuu miiqaadkiisu ahaaday, xataa ahlu Makkata, ilaa ree Maka ay ka xarmadaan, min Makkata, Maka ay ka xarmadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay miiqaadka. Miiqaadku waa meelaha qofku una dhaafi karin. Haddaad maalan halkan ka baxdo oo aad xaj u baxdo ama aad cumro u baxdo, saad usii socoto un iskama geli kartid Make eh, waa inaad miiqaad aad ka xarmato oodan dhaafi karin baa jiroo sii maraysaa. Kuwaasuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu xadeeyey. Reer Madiina wuxuu u xadeeyey meesha la yidhahda Alxulayfa. Waa meel Madiina waxoogaa u jirtay ilaa 13 kilomitr meelahaas ayaa masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga bilaabo ayay u jirtay. Laakiin hadda magaalada gaadhayba, hadda magaalada gaadhayo, saad usii dhex socoto unbaa la dhihi oo meeshii baa la joogaa, dega oo wakaasa. Marka hadda waxaa loo yaqaanaa Aabaaru Cali, Abaaru Cali baa loo yaqaanaa. Masaajid aada iyo aada weyn ayaa ku yaala halkaasa. Markaad Madiine ka timaada, halkaasay basasku istaagaan oo halkaasaa marka lagu xarmadaa oo dharkii la iskaga bedelaa oo lagu qabaystaa, oo aad meel aada looga shaqeeyo wey. Musqulo aad u fara badan baa loo sameeyo, suuq bay leedahay oo dharkii ixraamka lagu gadaayo, magaalo iska camiran wey. Marka Aabaaru Cali baa hadda la dhahaa. Reer Madiina marka halkaasuu nebigu u xaday calayhi salaatu wasalaam, waana meeshii dee isagu uu ka xarmaday weeye. Ayib, waana mawaaqiita midda ugu fog markii la yidhaahdo Maka, midda ugu fog weeye. Reer Shaamna meesha la yidhaahdo Juxfa ayuu nebigu u maaratay u xadeeyey. Shaam dee dhulkii la isku dhihi jiray, hadda dowladaha loo qaybiyey, waa Suuriya iyo Lubnaan, Urdun iyo Falastiin. Dhulkaasaa bilaadu Shaam ayaa la yidhaahdaa. Dadka marka Shaam dhulkaa ka imaanaya, ayadana Juxfa meesha la yidhaahdo ayuu nebigu u xadiyey calayhi salaatu wasalaam, halkaa kasoo xarmadaan. Reer Najdina Qarnulmanaasil meesha la yidhaahdo, Qarnu Thacaalibna waa la yidhaahdaay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u xadeeyey. Marka reer Najdi waa Riyaad iyo wixii dhinaceedaa jira wey. Reer Yamanna iyo Lamlam meel la yidhaahdo. Ayib, markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: meelaha aan sheegnay, dadkaa aynu sheegnay ee meeshaa degan iyo wixii korka kaga yimaada ayaa halkaa kasoo xarmanaya oo dadka xajka iyo cumrada rabaa. Qofkii laakiin gudaha intaa kaga jira oo maalan meelaha la sheegay xagga Maku ka xiga, isaga miiqaadkiisu waa halkaa uu ka dhaqaaqayo wey, halka uu ka dhaqaaqayo ilaa ree Maka ay Maka gudaheeda ka xarmanayaan. Ilaan meeshaasay ka dhaqaaqayaan. Laakiin waa markay xajka tahay wey. Markay xajka tahay ree Maka halkoodaa iyo guryahoodaasay ka xarmanayaan. Laakiin cumrada hadday tahay, cumrada waa in laga baxaa xaramka, xadulxaram waa in laga baxaa. Tanciim baa ugu soo dhow, meeshii Caaisha radia allahu canha xajatulwadaac ay kasoo xarman jirtay. Halkaasuu marka cumradii yuu kasoo xarmanaya. Meel kasta uu baxi karaa, laakiin meeshaasa ugu soo dhow. Marka wakaa isagoo qofka cumrada waa inuu magaalada ka baxa. Qolo kasta marka waxay uun ka xarmanaysaa meesha ay ku quman yihiin. Innaga hadda Yaman ba halkan inaga aadan, soo ma? Halkaasaa laga xarmadaa, halkaasaa laga xarmadaa. Lakin waxaa laga yaabaa hadda diyaaradii waxbaa la raaciyo, diyaaraddu inay wareegto oo ay maarataay ka leexato meesha iyo Lamlam inay ka leexato. Marka haddii aad kaga hagaagsan tahay meelihii la xadeeyey meel aan ahayn haddaad kaga hagaagsan tahay, lagugu laazimin mahayo leexo oo xaggaa intaad u leexatood maalin iyo sii socoto ood iyo Lamlam tagto, halkaa ka xarma lagu dhihi maaye. Meesha iyada kaga siman, kala siman unbaad ka xarmanaysaa. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, sala allahu alayh wasalam waqata, wuu waqtiyey, liahli, wuu xadeeye laga wada, Liahli lmadiinati, reer Madiina, Dalxulayfa, Dalxulayfa meesha la yidhaaho u xadeeyey. Waliahli Shaam, reer Shaamna, Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaaha ayuu u xadeeyey. Waliahli Najdin, reer Najdina, Qarnulmanaazil meeshaas u xadeeyey. Waliahli Lyamani Yalamlam meesha la yidhaha u xadeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: hunna, boosaskaasi, lahunna, dadka halkaa degan bay u ahaadeen, iyo waliman ataa, dadka yimaada, calayhina, dushooda yimaada, oo min gayri ahlihinna, ehelkooda aan ahayn, oo miman araada, dadka doona alxaja, xaj, aw ilcumra. Waman kaana, qofka ahaaday, duuna dalika, intaa wixii gudaha ka sii ah, fa min xaysu ansha'a, meesha uu ka bilaabo socodka uu ka bilaabo ka xarmanaya, xataa ahlu Makata, ilaa ree Maka, min Makata, Maka ay ka xarmadaan. Marka meelaha la xadeeyey macnaheedu maaha halkaas unbaad ka xarman kartaaye inta ka koraysa kama xarman kartid. Jigjigaad ka xarman kartaa adoo bartaadan joogo, inta dharkaagii xidhato baad halkaagan waxaad ka dhihi labayk allaahuma xajan, bartanaad kasii bilaabi labayk allaahuma labayk. Inaad garoonka kasii xarmatana kuu banaan, laakiin meesha aadan dhaafi karin baa meelaha la xadeeyey. Ayib, hadda diyaaradaha la raacay maxaa la samaynaya? Markii uu meeshii la maraya, markii hadda diyaaradda ay usii dhowdahay baa dadka loo sii sheegaa, hala diyaar garoobo. Marka xilligaasa la diyaar garoobi oo dharkii ixraamka ruuxii iska soo bedeli ee musqusha diyaaradda iska soo bedeli oo kaasa markii la gaadha marka laysu sheegayaa, halkaasaad marka baad kasii xaar. Haddaad is leedahay armay ku dhaaftaana, ood meeshii dhaaftaa oon laguu baraarujinin, inta aadan gaarinba sii xarmaba adigoo muxrima meeshii sii mar. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: yuhilu, way xarmanayaan, ahlulmadiinati, reer Madiina, min Dilxulayfati, Dulxulayfa ka xarmanayaan, wa ahlu Shaami, reer Shaamna, min Aljuxfati bay ka xarmanayaan, wa ahlu Najdina min Qarnin bay ka xarmanayaan, Qarnu Manaazil. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibni Cumar weeye oo xadiidka qeybtaha warinaya, wa balaganii, waxaa isoo gaadhay, ana rasuulallahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala, inuu yidhi: wayuhillu, way xarmanayaan, ahlulyamani, reer Yamanna, min Yalamlam, Yalamlam bay ka xarmanayaan. Marka intaa horuu nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, intan dambena uu saxaabadu ka qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi: wabalaganii, waxaa isoo gaadhay, ana rasul lahi sal slam qaala: wayuhillu ahlulyamani min Yalamlam. Baabu maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab. Maa yalbasu lmuxrimu, muxrimku waxa uu xidhanayo, min athiyaabi, dharka ka mid ah. Waxaa jira qofka muxrimkaa wax inuu xidha aan loo ogolayn baa jira. Wixii uu xidhan lahaabaa marka halkan lagaaga sheegayaa. Waxaa kaloo uu baabkani ka hadlayaa talbiyada, talbiyadan iyadana uu ka hadlayaa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rajula, ninbaa, qaala, yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa yalbasu lmuxrimu, muxrimku muxuu xidhanhayaa, min athiyaabi, dharka xaggooda? Qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yalbasu, ma xidhanhayo, alqumusa, qamiis ma xidhanhayo, qamiisyo, walal camaa'ima, cumaamadana ma xidhanhayo, wala saraawiilaati, sarwaalana ma xidhanhayo, walal baraanisa, koofiyadana ma xidhanhayo, walal khifaafa, khufafna ma xidhanhayo, ilaa axadun, qof mooyeen, qofkaasoo laa yajidu, aan helayn, naclayni, laba kaba aan helaynin, falyalbas, qofkaasi ha xidho, khufayni, laba khuf, walyaqtachumaa, ha ka gooyo, min asfali kacbayni, kacbaynka anqowyada hoostooda ha ka jaro. Walaa yalbasu, ma xidho, min athiyaabi, dharka, shay-an, shay oo masahu, uu taabtay, zacfaraanu, zacfaraan uu taabtay, ow warasun, ama waras, huruud. Nin baa wuxuu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qofka muxrimkii muxuu xidhan? Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aashii muuna sideeda uga jawaabin, wuxuuna xidhanaynin buu u sheegay, wuxuuna xidhanayn buu u sheegay. Laa yalbasu lqumusa. Sababta uu nebigu jawaabtii u garamaray waxaa weeye, qofku wuxuuna xidhanaynin baa yaroo la tilmaami karaa, la tilmaami karaa. Wuxuu xidhanhayaa marka dee intaa yaree la tilmaamay markii laga reebo, wixii kaloo dhan ha xidhow. Marka meeshii la dhihi lahaa waxaana wuu xidha, waxaana wax fara badan aan la tirin lahaa oo waxyaab badanna in laga tagi lahaa laga yaabo, ayuu nebigu wuxuu sheegay intii loo diidanaa buu sheegay. Wuxuu marka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muxrimkaa qamiis ma xidhanayo. Qamiis waxaa laga wadaa waa maryahan uun shaati ahaan ama funaanad ahaan wixii qaabkaasa loo xidhay ee sida jirka u samaysan, jirka u samaysan ee jirka ku wareegsan, taa weeye. Wixii noocaasa oo dhan la xidhan maayo. Waxaa laga hadlaya waa raggi wey. Cimaamadna la xidhan maayo. Cimaamaddu Waa wax tan madaxa saa loogu wareejiya, asalahaan cimaama la yidhaahdaa. Marka taa xidhan maayo. Tan dee sida loo huwadana iyadana sidoo kale. Wala saraawiilaat, saraawiil waa mufrad, saraawiilaat baa marka jamc noqonaya. Sarwaal isagana xidhan maayo. Walal baraanisa, koofiyad wey. Koofiyad oo dhan mehe, waa koofiyad ay qamiiska ama shaatiga isku yaallaan baa la yidhahdaa. Baraanis jamcu burnus wey. Waa koofiyaddan hadda qamiiskan maqaaribada soo garan maysaan, innagana hadda weyna soo gaaro, waynu xidhannaaye. Qamiiska iyo koofiyadiisa isku yaalla, koofiyaddaa weeye burnusku. Taana xidhan maayo. Khufkana xidhan maayo. Khufku waa bahalkan lugaha lagu xidho, kan lugaha lagu xidho kaa weeye. Kaasna isagana saas oo kale. Waxaa laga soo reebayaa qof aan kaba helaynin, qof aan kaba helaynin. Marka dee qofka waxaa lamid a kabaha buudka iyo waxaasoo dhan la xidhan maayo, lugta dadaya. Maxaa loo baahan yahay marka? Kaba sandala ama dacas, wixii saas oo kale ah buu xidhanaya. Qofkii aan kaba helaynin, aan isagu aan kaba helaynin mooye, kabahaa furan ee sandalka aan helaynin, kaasi marka muxuu samaynayaa? Khufaynkii buu xidhan, laakiin sidooda u dayn mahaye, xagga hoose aanqow hoostiisu ka jaraya, dacas buu ekeysiinaya. Ha, macnaheedu waa saas. Ayib, waxaa kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam maryaha la mariyey waxyaabahan carafta ah sida zacfaraan. Zacfaraanku waa shay xagna rinjiya, xagna mutayab ah oo cadar uu raacsan yahay. Waraskuna waa huruud oo iyadana nooc cadara baa raacsanaan jiray. Waxyaabaha la carfiyey ee noocaasana ayadana ma xidhan karo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kaas dee waa raggii weeye, oo ragga dharka noocaa u samaysan lama ogola. Shaati ma xidhan karo, qamiis ma xidhan karo, funaanad ma xidhan karo, sarwaal xataa buuma hoose ma xidhan karo. Laba go-on baa la xidhanaya bas. Dadka dhan taasay qabaan, dharkaasay qabaan. Ayib, madaxweynaan ahay iyo anigu wasiir baan ahay iyo waxaasoo dhan iyo kii shacabka kulli dharkaas la xidhanaya. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rajulan nin baa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo maa yalbasu lmuxrimu, qofka muxrimka muxuu xidhanayaa, min athiyaabi, dharka xaggooda? Qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yalbasu, ma xidhanayo, alqumuusa, qamiisya ma xidhanayo, walalcamaa'ima, cumaamadahana xidhan maayo, wala saraawiilaat, sarwaaladana xidhan maayo, walalbaraanisa, koofiyadaha aan soo sheegnay la xidhan maayo, walalkhifaafa, khufafkana la xidhan maayo, ilaa axadun, qof mooye oo laa yajidu, aan helayn, naclayni, laba kaba aan helaynin, falyalbaskaasi ha xidho, khufayni, laba khuf ha xidho, walyaqtachumaa, ha ka gooyo, min asfali lkacbayn, aanqowyada hoostooda ha ka jaro. Walaa yalbasu, xidhan maayo, min athiyaabi, dharka, shay-an, shay oo masahu uu taabtay, zacfaraanu, zacfaraan uu taabtay, oo warasun ama waras huruud. Walilbukhaariyi waxaa u ahaaday: walaa tantaqibu almar'atu, gabadhu ma niqaabanayso, indha shareer xidhan mayso. Walaa talbasu lqufaazayn, qufaazaynku waa bahalkan la yidhaahdo khuf gamceed miyaa la dhahaa, bahalkan golfiska ah wey, kaana iyadana xidhan mayso. Laakiin dharkii kale ee ragga loo soo diiday iyada way xidhan, diraceedii iyo maaragtay dharkeedii, googaradeedii iyo kabaheedii iyo waxeedoo dhan waa iska qabaysaa iyada, kuwan baa loo diiday. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yakhtubu, isagoo khudbaynaya, bicarafaatin, bankii Carafa isagoo khudbaynaya oo leh: man lam yajid, qofkaan helaynin, naclayni, laba kaba qofkaan helaynin, falyalbas, ha xidho, alkhufayni, laba khuf ha xidho. Waman lam yajid, qofkaan helaynin, isaaran, hoosguddi qofkaan helaynin, falyalbas, ha xidho, asaraawiila, sarwaal ha xidho, lilmuxrimi oo u ahaaday, lilmuxrimi, dharkaasoo lilmuxrimi u ahaaday. Tanna waa intii hore oo xadiidka hore uu sheegayo, qofka aan laba kabood helayn inuu khufeynkaa xidho, goyntii aan soo sheegnayna uu sameeyo. Qof aan hoosguntii hoose xidhay aan helaynin sarwaalka ha xidho. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana talbiyata rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam talbiyadiisu waxay ahayd: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak walmulku laa shariika lak. Labayka lafdigaasi waxaa la yidhahdaa ijaabatan bacda ijaaba, waa yeelid yeelid kale la socoto, ku ajiibay oo ku ajiibay, ku yeelay oo ku yeelay, warkaaga qaatay wey. Labayka, ku ajiibay oo ku ajiibay, allaahuma allow labayka, ku ajiibay, labayka laa shariika, cid kula wadaagtaa ma jirto ilaahnimada, rabbinimada, cibaadada, laka adiga, Labayka ku ajiibay. Ina alxamda, xamdigu iyo walnicmata, nicmaduba, laka aday ku ahaadeen. Mahadoo dhan adaa leh, nicmo kasta oo makhluuqaad haystana adaa leh oo bixiyey. Walmulku iyo boqortinimaduba, laa shariika laka, cid kula wadaagtaana ma jirto. Talbiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay ahayd. In la badiyana waa sunno. Qofku intaa uu maarata xajka wado, meelo kookooban oo adkaar kale la akhrisanayo mooyee, inuu talbiyadaa wado. Qaala wa kaana Cabdullahi, qaalada marka ciddale waa Naafic oo Cabdullaahi bni Cumar ka warinaya. Wa kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa yaziidu kii kordhiya fiiha, talbiyadaas nabigu wuxuu ku kordhin jiray labayka labayka, oo laba jeer uu soo celinayo, wasacdayka iyo liibaantaada, waalkhayru khayrkuna biyadayka, labadaada gamcood buu allow ku jiraa, waalragbaau rajaduna ilayka, adiga xaggaagay ahaatay, iyo walcamalu camal falkan la samaynayaana adaa iskalo, xaggaaga loo wadaa. Taasuu marka isaguna raacinaya. Marka taa waxaa laga garanaya markaa talbiyadaa aada la timaado, wixii kale adiguna aad raacsan kartay ee ducooyin iyo adkaar aad raacsan kartahay inay bannaantay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, ma bannaano, limra'atin, gabadh uma bannaano, tu'minu rumaynaysa, billaahi, Ilaahay rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, an tusaafira, inay safarto, masiirata yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin in loo socdo, laysa iyaduna ahayn macahaa la jirkeeda xurmatun, qof muxrim ah. Xurmatun aniga saasaa ii qor. Nusqooyinka qaarkoodna ilaa wa macahaa xurmatun, inuu qof maxrama la socdo mooyaan. Riwaayo kale ilaa wa macahaa duu maxramin, qof yani maxram u saaxiiba inuu la socdo mooye. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maadaama oo xajkii laga sheekeynayo, xajkana dee uu safar u baahan yahay qofka hadduu meel kore ka imaanayo una reer Maka ahayn. Gabadha muslimadda ah waxaa asal ahaan loo diiday inay safarto biduuni maxram. Marka safarka xadiidkan hadda waxaa soo arooray yowmun wa leyla, riwaayaad kalena way soo arooreen, yowmun keliyaa soo aroortay, leylatun baa soo aroortay, halaathu layaalin baa soo aroortay, riwaayaad kalena way jiraan. Waxay marka culimadu ay kuwaas oo dhan ku jamciyaan wax uun safar lagu magacaabi karo, wax safar lagu magacaabi karo gabadhu inay u baxdo ay u safarto inaan la ogolay. Haddii laakiin meel dhow ay tahay oo yar magaalada korkeeda oo aan meel safar noqon karta aysan ahayn, way bixi kartaa. Sababta loo diiday gabadhu inay maxram la-aan ay safartana waa ilaalin sharafteeda iyo karaamadeeda la ilaalinayo. Ilaa wax kastaaba dhici kara, wax kastaaba iska dhici kara. Marka gabadha waa inay marka maxramkeedii inay wadato la socdo, wixii gaadha laga warhayo. Waxaa laga yaabaaba cadowbaa dhexda uga bixi kara, iyadii baa laga yaabaa inay xanuunsato oo xaalad ay la soo daristo. Qof marka rag ah oo maxrama oo qaadi kara oo daryeeli kara oo wadi kara oo cadowga ka difaaci kara waa inuu la socdo. Shareecadeennu qaabkaas iyo karaamadaas iyo sharaftaasi gabadhu u ilaalisay oy u jidaysay. Waxaa sidoo kale loo diiday ood garanaysaan inay la khalwooto qof ajnabi ka ah, nin ajnabi ka ah. Sabab maxay tahay? Ayadana halkaa sharaf baa la ilaalinayaa. Labadaa qof dhexdooda inuu shaydaan isku diraa la ilaalin, gabadhaa muslimadda in lagu xadgudbo ayaa la ilaalinaya. Wixii oo dhan hadda waa laga tallaabay, soo maa? Waa laga tallaabay. Wax dhacayana waad ka horeysaa. Gabadh baa meel lagu kufsaday, gabadh baa meel lagu dilay, tubaa meel lagu gubay. Waxaas oo dhan gurigooda kama dhicin, xaafadooda intii loogu yimid laguma kufsanin, laguma dilin, laguma gubin, laguma afduubin. Waa uun socodkaa faraha badan ee iska daryaanka ah iyo isdhexyaacaas iyo waxaa faraha badan ee noocaas oo kale ah bay waxni ka dhalanayaan. Shareecada Islaamku dawadu iyada inoogu jirtaa. Haddii iyada la gara marana, waxa hadda dhacaya oo xisaab dambe oo aakhirana ay daba taallo, Iyo mafaasid fara badan oo kale ayaa ka imaanaysa gabadha. Marka waxaa loo yidhi yayna safrin, waa sharaf iyo karaamo ilaalinteeda wey, karaamo ilaalinteeda. Ayib, marka maadaama uu xajkii uu dee safar ku jiro ayuu xadiidka sheekhu meeshan u keenay. Sidaa darteed ayaa culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin: gabadhu haddii aynan maxramaysan ma safri kartaa? Maxramku ma noqonayaa shardi min shuruudi iijaabi alxaji? Xajka soo istitaaca ma ahayn? Istiaacada inuu qofku awoodo, lilaahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Istiaacada, awooditaankaas maxramka ma loogu darayaa? Oo gabadhu haddayna maxram ayna wadanin xajkii ma awoodo, kuma waajibin miyaa la dhihi, oo ma u shardiba? Khilaaf baa ka jira dabcan. Oo xadiidku dawaaba kan diiday, cilladdu wax sooma aha gabadha iyo amnigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda soo maaha? Haddii ay la socoto dad aamin ah oo lagu kalsoon yahay, hadday la socoto dumar fara badan bay maalan isla socda, ha sida qaalibka marka dad noocaas oo kalea markay isla socdaan way ilaashan tahay wey. Markaasoo kale marka ma loo ogol yahay inay safarto? Dumar fara badan bay israaceen, sidaasay xajkii ku aadeen, ma loo ogol yahay mise looma ogola? Ha ilaa wixii laga cabsanaya meesha marka uu ka ilaashanaanayaa. Khilaaf baa ka taagan. Sida madhabkiina aad garanaysaan muxuu ahaa? Ya inay safri karto haddii dad amni ay la socdaan, soo maahay? Waa kaasa. Almuhim, masale khilaaf ka taagan yahay weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu, xalaal ma ah, limra'atin, haweeney xalaal uma ah, haweeneydaasoo tu'minu rumaysan billaahi walyowmi alaakhir, ilaahay iyo maalinka aakhiro, an tusaafira, inay safarto, masiirata yowmin wa leylatin, maalin iyo habeen, laysa macahaa xurmatun, isagoo qof maxrama uuna la soconin. Wa fii lafdi lbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisa wuxuu ahaa: laa tusaafiru, safri mayso, masiirata yowmin, maalin safarkeed, waleylatin hadda lama soco soma, ilaa maca dii maxramin, maxram inay la socoto mooye. Marka haddii xajkii sidaa la leeyahay, safaradii kale ka hor gabadha haddayna iska safarto oo baayac mushtar ku jirto oo saa u wareegeysato oo marka arrinkaasi waa arrin shareecadii diiday weeye. Waxay shareecadii diidayba marka dhex socotaa. Hawshaasi hawl la ogol yahay maaha, la ogol yahay ma ah. Waxaad arkaysaa marka dumarkeen way iska ordaysaayo, way iska kolba dhinac bay ka dhacaysaa, kolba qaarad bay ka dhacaysaa. Xaj markii lasoo gaaro yaa waxay tihi: "Maxram baan u baahan, ya maxram baan u baahan." Waxay og tahay inay qaab khariban u socotay ha xajka, laakiin hade maadaama cibaado weyn u socoto way ilaashanaysaa, way ilaashan. Marka inagu diinta inagoo garanayna inaynu ku tumanayno baynu garab ordaynaa. Jahli ma ah, diinta Soomaalida way taqaanaa, aad bay u yaqaanaa, laakiin waa la garab ordaa. Markuu arkay inay yar maslaxa gaar uga yar dhex muuqdo, markaasuu kusoo noqonaya diinta. Arrinkaasna waa arrin sax ma ah. Baabulfidyati, fidyadii ayuu ku saabsan yahay. Fidyadu waxaa weeye waxyaabaha qofkii muxrimka ahaa loo diiday, waxyaabihii loo diiday wax ka mid a haddii uu ku dhaco fidye uu bixinayo, wax uu bixinayo wey. Can Cabdullaahi bni Macqil qaala, wuxuu yidhi, radia allahu canhu, saxaabi wey: jalastu, waan fadhiistay, ilaa Kacb bin Cujrata, Kacb bin Cujraan la fadhiistay. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, can ilfidyati, fidyadii baan wax ka weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: nasalat, way soo deg, waxaa soo degtay, fiya, anay igu soo degtay, khaasatan anay igu soo degtay. Wa hiya, aayaddaasi, lakum, idinka, caamatun, caam bay idin tahay. Ta uu sheegaya fidyada wax ka weydiiyey waxaa weeye aayaddii Qur-aanka ahayd ee faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Taas wax ka weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: anay si gaara igu soo degtay, laakiin macnaha ay ka hadlaysahay waa idinkan, waa idin caam, dadkao dhan bay ka dhaxaysaa. Ilaa nusuustu dhacdo gaaray kusoo degtay, dhacda gaarkay kusoo degtayna gaaruma ah haaliban ee ummaddana waa la wadaagaysaa. Marka wuxuu leeyahay: nazalat fiya, anay igu soo degtay, khaasatan, gaar ahaan. Wahiya, fidyadaas ama aayaddaasi, lakum, idinka idiin ahaatay, caamatan, si guud. Xumiltu, waa la ii xambaaray, waa la ii qaaday, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baa la ii qaaday, sala allahu calayh wasalam. Waalqamlu walxaal alqamlu, injirtu, Yatanaaharu uu daadanayo, calaa wajhi, wejigayga uu kusoo daadaadanayo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa kuntu maanan ahayn uraa mid u maleeya alwajaca xanuunku balaqa inuu gaadhay minka adiga xaggaaga maa araa intana arko, sidan hadda aan arko inuu saa kuu saameeyey maanan u malayn. Aw qaala wuxuu ama wuxuu yidhi: maa kuntu maanan u malaynay uraa, maa kuntu maanan ahayn uraa mid u maleeya aljahda dhibaatadu balaqa inay gaadhay bika adiga maa araa sidan aanu hadda u arko. Atajidu shaatan, neef adhiya ma helaysaa ood gowracdaya? Faqultu waxaan idhi: laa, maya. Faqaala wuxuu yidhi: sum, haddaba soom, halaathata ayaamin, 3 maalmood soom, aw acim ama quudi sittata masaakiina, lix miskiin quudi, likulli miskiinin miskiin kastana nisfu saacin, saac niski baad siinaysaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam kamida wuu xanuunsaday, xanuun baa ku dhacay. Xanuunkii isagaa wuxuu sababay injir inay ku dhalato. Xanuunkii baa marka meel inkaaranka gaadhay ilaa oo bahashii intay badatay ay wejigii iyo dhafooraha kusoo dareerayso, saa u hoobanayso. Nebigu wuu arkay calayhi salaatu wasalaam. Marka riwaayadan waa la iqaaday wey, riwaayo kalena nebigaaba soo maray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga yaabaa meel intii la qaaday oo meel la geeyey inuu markaa nebiga meesha ugu yimid baa suuragala. Marka wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: dhibku maanan u malaynin inuu heerkan ku gaadhay. Markaasuu xalkii u sheegayoo neef ma helaysaa, bimacnaa timaha iska xiir baa meesha ku jirta, timahan iska xiir, kadib ma helaysaa neef adhiyo fidye oo aad gowracdo, masaakiinta xaramka u gowracdo? Wuxuu yidhi: maya. Haddaba 3 maalmood soom ama lix miskiin quudi, saasuu yidhi. Marka waa aayaddu intii ka hadlaysayo: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi, ama madaxiisa dhib ka soo gaadhay oo madaxiisa marka xiirabaa meeshaa ku jirte, fa fidyatu min siyaamin aw sadaqatin, waa raashinkii ah, aw nusuk oo gowrici ah. Marka aayaddu dee mariidan ba iyadu raacisay. Waxaa marka iyaduna dee lamida qof kasta oo maaragtay hawl ay kusoo korodhay, isla markaana xaaladii ay shareecadu u jeexday ee inuu qofka muxrimku ilaaliyo ahayd aan ilaalin karin. Yaa waxaa leeyahay marka wixii ilaali lagu yiri buriyo, marka waxaad la timaadaa fidyadan la imo. Anaga waa saas. Jalastu ilaa Kacb bin Cujrata ayaan la fadhiistay, fasa'altu waan weydiiyey, can ilfidyati, fidyadii baan wax ka weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: nasalat, way soo degtay, fiya anigay khaasatan, gaar ahaan igu soo degtay, wahiya iyaduna lakum idinka idiin ahaatay caamatan si guud. Xumiltu waa la i qaaday, ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi baa la ii qaaday sala allahu calayh wasalam. Waalqamlu walxaal alqamlu injirtu yatanaaharu uu daadanhayo, calaa wajhi, wejigayga uu ku daadanhayo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maanan ahayn uraa mid u maleeya alwajaca xanuunku balaqa inuu gaaray bika adiga maa araa waxaan aan arko, ow maa kuntu maana ahayn uraa mid u arka u maleeya aljahda dhibaatadu balaqa inuu gaaray minka adiga maa araa intaan hadda arko. Atajidu shaata, neef adhiya ma helaysaa? Faqultu waxaan idhi: laa. Faqaala wuxuu yidhi: sum halaathata ayaamin, haddaba 3 maalmood soon, aw acim ama waxaad quudisaa sittata masaakiina, likulli miskiinin nisfu saacin, saac niskii baad siinaysaa. Wa fii riwaayatin faamarahu rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa amray sala allahu calayh wasalam an yacama inuu quudiyo faraqan, yani dambiil weeye, bayna sittatin, lix masaakiin inuu u quudiyo, ow yuhdiya ama uu hadiyeeyo shaata neef adhi ah, ow yasuuma ama uu soomo halaathata ayaamin, 3 maalmood uu soomo. Marka owdaasi waxay tusinaysaa tartiib ma ahee, waa takhyiir wey, waa takhyiiro midkaad rabta ku dhaqaaq weeye.